الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada, taliya xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo guddoomiyaha ururka gobolka Banaadir ee haweenka, guddoomiyaha degmada aynu martida u nahay ee Warta Nabadda, dhammaan xubnaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku faanno iyo ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo haweenweynaha gobolka Banaadir, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa la yidhaahdaa guul kastoo la gaaro waxaa sabab u ah haweenka. Laga soo bilaabo aasaaska bini aadamka ilaa maalinta qiyaamaha, dalka wuxuu ku jiraa guluf colaadeed. Gulufkaas isaga ahna waxaa guddoon ka ah haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay idinkaga mahadcelinayaan ka wasaarad ahaan iyo ka haween urur qaran ahaan iyo gobol Banaadir ahaanba garab istaagiina, wayna ku faraxsan yihiin. Waxaana idinkaga mahadcelinayaa kaalmadii koobneed aad la soo gaarteen iyo sidaad diyaar ugu tihiin goob walba oo ciidanka ay joogaan, ay mujaahidiinta joogaan, ay kula dirirayaan dooxatada kooxahan argagixisada ah, inaad diyaar u tihiin. Waxaad la socotaan qof walba oo muslim ahna uu aaminsan yahay Ilaahay inuusan kala tashanin inuu adduunkan imaanayo. Sidoo kale Ilaahay kaalama tashanayo adduunkan inaad ka tegayso. Sidaa darteeda haddii duqeyn aad ku dhimato iyo haddii xabad aad ku dhimato iyo haddii COVID-19 aad ku dhimato iyo haddii wadnaha uu ku joogsado aad ku dhimato iyo haddaad cudur kale u dhimataba, dhimashadu waa dhimasho, sababtaba ha kala duwanaatee. Gurigeena annagoo joogna inaan dhimano ayaa waxaa ka khayr badan inaan goobaha dagaalka iyo annagoo kelimaddeena ku difaacayna sharafka ummaddan Soomaaliyeed ee muddada dhibaatada ku jirtay ku dhimano ayaa 100% ka wanaagsan. Waxaa la socotaan halkan waxaa ku qoran waxaa weeyaan xuquuqda haweenka iyo carruurta. Maanta mid ka mid ah Shabaab kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan sariiglaawaha Cali Dheere ee markasta la soo taagan in uu ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii banaystay, haddana si damiir xumo ah waxa weeyaan u dul taagan ee ka sheekeynaya inuu xaq ku sugan yahay, maanta ma awoodo inuu na soo hor fadhiisto oo fikir nagala doodo oo diin nagala doodo. Ma kari karo waxyaabaha uu ku sababeynayo iyo aayadaha uu daliisanayo iyo axaadiista uu daliisanayo uu ka been sheegayo inuu na soo hor fadhiisto uu dood fikir ahna la galo ma awoodo. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam iska daaya muxuu ahaa muslim muslim waxa waaye la dagaalamaya, iska daaya xataa gaalada markay muslimiinta jihaad ku qaadayaan, nabiga intaanu dirin wuu la dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray: laa taqtuluu shaykhan, oday ha dilina, walaa imra'atan, haween ha dilina, walaa tiflan sagiiran, cunug yarna ha dilina, walaa taqtacuu shajaratan, geedna ha goynina, walaa taxriquu macaabida, gaalada meelahay ku caabudaanna ha gubina. Nebiga ma cid ka sharaf badanaa jirto? Ma cid kaleoo nebiga gadaashiisa aan dhegaysan lahayn miyaa jirta? Ma haysaan meeluu nebiga ku yidhi carruurta hala laayo? Ma haysaan meel nebigu uu ku yidhi haweenka hala laayo? Ma haysaan meel uu ku yidhi dadka birimageedada nebiga uu ku yidhi hala laayo? Xagguu ka keenay marka? Xagguu rabaa? Muxuu ku jawaabi doonaa biayi dambin qutilat? Haddii isaga gaalla dirir ee tahay uu leeyahay gaalada waa gaalo, muxuu dharka asaga u wato ma isagaa samaystay? Qoriga uu wato uu ku dagaalama ma isagaa sameeyey? Kabaha uu wato ma isagaa sameeyey? Xataa cimaamadda uu wato ma isagaa sameeyey? Tiknolojiyadda maanta uu adeegsanayay, kombiyuutarada wax ku qoran, ma iyagaa sameeyey?
Damiir xumada haysana kuu sheegayaa. Marka maanta inteynaan qof waliba wuxuu rabaa soomahan inuu Nairobi iyo Daarusalaam aado oo uu yidhaahdo caasimad qurux badanaan tagay, diyaaran raacay. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu jeclahay inuu yidhaahdo Washington aan ka degay, New York aan ka degay. Qof kastoo annagana mid ah maanta caqligeena waxaa ku jira soomahan Canada inaan aadnaan rabnaa, Ingiriiska inaan aadnaan rabnaa, inaan Maraykan aadnaan rabnaa. Bal ka warama kuwa halkaas ka soo tegey ee yidhi halkaasi waxba kama jiraanee halkaan yimid ee leh walaashaadan laynaya, walaashaadan kufsanaya oo xoog ku guursanaya. Damiir xumo ka weyn miyaa jirto inaad ku kaalmayso, ku garab istaagto? Waxa uu Cali Dheere samaynaya waa intaas. Dad caasimadahooda ay nabad u yihiin ayuu maanta u garab taagan yahay in caasimadahooday nabad ahaadaan, walaalkoodana maanta lagu laayo dalka gudihiisa lagu laayo. Damiir xumada haysata intaasi waa ka sii weyn tahay. Maanta guurka xataa sida caadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma og tahay, waa ataraadi, labada qof inay raalli kala noqdaan. Gabar Soomaaliyeed qof aan ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, oo wax ka dhaxeeya aanay jirin, maanta in la yidhaahdo war tuulada anta gabadhaad doontana soo qabso, kadibna anagaa kugu guurinayno oo waxa weeyaan mujaahid baa tahay, xaggee diinta kaga taala? Weliba uu ninka waxa waayaan uu la diriraayo halkan annaga marka ugu horreeya qofka Soomaaliga la dhala xaggee la geeyaa oo uu 2 4 sano u gaaro? Dugsi Qur'aan soo maahan? Waxa lagu bilaabo soo Qur'aanka Kariimka maahan? Markaa kadibna soomahan qofka inuu waxa waye ku barbaaro iskuulaadka maadooyin qur'aaniya, maadooyin diini soo wax lagu dhiga maaha? Fazuul Cabdalla ninka la yidhahdo wuxuu ka yimid jaziira la yidhahdo Comoros ama Jazirulqamar wax carabiga lagu yidhahdo. Jasiiradahaas waxaa haysta dowladda Faransiiska haysata. Saddex ka mid ah afartooda, saddex ka mid ah waxaa haysta Faransiiska. Gumaysi waay soo maahan? Hadduuba gaal la dagaalamayo, mu gumaysaha la dagaalamo? Muxuu Xamar ka soo doonay? Waay Xamar uu ugu dhimanaya? Kuwa kale Abu Amansuur Amriika la yidhaahdo, intaynaan waxaan nahay xataa Cali Dheere xaaskiisa iyo hooyadiisa iyo xaruurtiisa ay ku jiraan soo dad muslimiin ah maaha? Siduu uga ogolaaday nin ka yimid Maraykan inuu halkan waxa weeyaan shacabkiisa ku gumaado? Soo caqli daro maaha? Kan kale waxa weeyaan ka imaanayo Masar ama Suudaan ka imaanayo ama Tanzania ka imaanayo ee leh walaalkan laynaya, kuwa qaaqaaban oo banaanka la taagan oo kiniisadahooda ay furan yihiin oo ay furan yihiin muxuu ahaa kalaabyadooda ay furan yihiin, inay ka soo tageen ay yidhaahdaan Xamaran waxa weye wax kulaynayna oo Kismaayaan wax kulaynayna oo Beledweynaan wax kulaynayna oo haldoorkiyaan laynayna oo ganacsatadiyaan burburinayna, kuwa leh ma dawba ma garba? Waxaad ogaanaysaan waxa ay wadaan inaanay marnaba xiriir la lahayn diinta Islaamka ah. Diintana way ka beri tahay. Dagaalka lagu jiro ma ahan dagaal lagu difaacayo dal keliya. Dagaalka lagu jiro ma ahan oo keliya dagaal lagu difaacayo dad keliya. Dagaalka lagu jiro waxa weeyaan waa dagaal lagu difaacayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed ayay ka been abuurteen, Nebi Maxamed ayay ka been sheegeen, diintii ayay ku takrifaleen, diintii ayay sumcad xumeeyeen. Sidee suuragal u tahay qof muslim ah markuu masaajidka galo soo lama dhihin ammaanada Ilaahay ku jiraa? Sidee u dhici kartaa qof muslima isagoo masaajid ka soo baxay in la dilo? Soo masaajidada ha ku tukanina soo maahan? Masaajidada ha tagina soo maahan? Goobaha waxbarashada ha tagina soo maahan? Maxay galabsadeen masaakiintii ganacsatada ahayd ee shacabka ahaa ee Hiiraan lagu laayo, gawaaridooda lagu qarxiyay? Maxay galabsadeen? Shabaab maxay u dhimeen? Waxa ay u geysteen oo gaarka ah maxay tahay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa la dagaalamayo, booliska waa kuwa la dagaalamayo. Waxaan rabaa laba fariin inaan u diro dadka siyaasiyiinta ah ee garab ordaayo la dagaalankan lagula jiro kooxahan dhigmiiratada ah oo waxa weeye argagixisada ah. Midda koowaad, kuwa leh Shabaab ayuu madaxweynaha dagaal noogu iclaamiyey, waxna waa ka qaban waayeen, hadalkaas laftirkiisa hadal Shabaab ah. Shabaab maalinna nabadna ma dhex marin, maalinna kuma heshiinin. Waayo iyagana waxay ku socdaan fariiqun fi saciir, annagana fariiqun fi ljanna ku soconaa. Sababtoo ah waxaan difaacaynaa diinteena, waxaan difaacaynaa dadnimadeena, waxaan difaacaynaa dalkeena, waxaan difaacaynaa dadkeena, waxaan difaacaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka waxyiga Ilaahay uu soo dejiyaan difaacaynaa. Marka maalinna Shabaab meelan ku heshiinay ama aan ku fariisanay oo ama aan ku kala garqaadanay ma jirto. Horta ogaada kuwa leh dagaal aan la iclaamiyey. Midda labaadee xigta, qaar badanaa leh qabiil ayaa la hubeeyey oo maleeshiya ayaa saan la yeelay oo xaggaasaa laga bixiyey. Warheedha, dalkan waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Siyaasi hubaysan ayaa dalkan waxa waaye la wareegay.
Aan soo qaadan hogaamiye kooxeedyadii. Hogaamiye kooxeedyada xal ma loo helay mise ma loo helin? Maanta soo dowlad ma haysano. Dagaalo qabaa'il ayaa dhaca, soo mahan? Dagaalada qabaa'ilka ah xal ma loo hela mise ma loo helo? Shabaab yaa xal ka keeni karo? Yaa ka keeni karo? Kuwa leh siyaasiyiinta leh Shabaab yaan lala dagaalamin oo haloo fadhiista leh, xal ma ka keeni karaan? Aniga waxaan damaanad qaadayaa qabiil kastoo Soomaaliyeed isdagaalo in oday dhaqan aan u diro u heshiisiiyo uu xal ka keeno. Hadday ciidankaasi ama mujaahidiintaasi ay dadkooda gartay inay difaacaan oo waddada saxda ay ku dhinteen, oday Cilmi raxmatullaahi calayhi Hagar iyo Jenaraal Farxaan ay ku dhinteen iyo saraakiisha kale iyo odayaasha kale iyo kuwa saaka ugu dambeeyey ee Beledweyne waxa waa ku shahiiday ee ugu dambeeyaan, kuwaas iyaga ah waxay difaacayeen dadnimada iyo diinta Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayay difaacayeen. Xal waa ka keeni karaa xataa maanta hadduu hubkiisa haysto. Ma qof moog ayaa jira ciidamadaas macawiisleyda ah qoryahooda inay iyaga wateen, iyaga ay leeyihin? Ma cid moog ayaa jirta? Ma dowladaa intay hub ka qaaday oo u geysay Beledweyne ama Yosoman ama meesha la yidhaahdo Teedaan u geysay hub ay ku tiri Shabaab la dagaalama? Mise go'aan ayaga ee gaareen waayo hubkooda ayagoo wato ciidamada xoogga dalkana waxa waye ay ka garab dagaalamayeen? Ogaada, cid kastoo waxa weeye hadalkaas ku hadashaa waxay la mid tahay nin Shabaab u faafinaya been abuurka iyo niyad jibka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ka shaqeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed ayuu waxa ayaan u aqoonsannahay. Madaxweynaha hadalka uu ku dhawaaqay ee daraad ahaa, cid kastoo guri ka kiraysa, cid kastoo waxa weeye maal ku taageerta, cid kastoo fikir ku taageerta, cid kastoo baahisa kooxahan argagixisada ah waxyaabaha ay ficilalka xun ay baahinayaan, iyagaasuu ka horeeya. Xataa waa la mid yahay maaha, wuu ka horeeyaa, wuuna ka liitaa, dowladdana taarget ay u tahay. Saakidana ugu dambaysay 5 guri ayay la wareegeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo biliiska. Sababtana waxay tahay guryahooda ayaa laga abaabulayay fitno oo nimankaas ay ku waran. Qof kastoo Soomaaliyeed meel walba uu joogo haddii uu ka kireeyo guri, gurigiisa wuxuu xalaal u noqonayaa ummadda Soomaaliyeed la socda. Ma noqon doono magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalka ee waaweyn guryo laga soo abaabulo in ummadda waxa weeyaan lagu laayo, ma noqon doono. Dhiigga waxa weeyaan maanta baxayo, ogaada, Farxaan iyo Cilmi Hagar waa dadka ugu muuqda ee maanta naga geeriyooday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee Hirshabeelle, muxuu ahaa Hiiraan, iyo wasiirka muxuu ahaa caafimaadka Hirshabeelle, iyo xildhibaan Geele ee saaki naga baxay. Uma dhigmo dhiigga Nadiir ninka la yidhaahdo, uma dhigmo. Dhiiggoodaa ka qiimo badan, dhiiggoodaa ka qiimo badan oo 100 jeer ka qiimo badan. Wuxuuna kaga qiimo badan yahay iyaga waddo xaq ayay ku taagan yihiin oo waxa weeyaan rasuulka calayhi salatu salaam uu faray, Ilaahay kitaabkiisana waxa uu ku sheegay. Laakiin ayaga cagsiga ayay ka shaqaynayeen oo ummadda ayay waxa weeyaan burburinayeen. Marka sidaa darteeda mana yad jabi doonno, horaan u soconaynaa. Waqtigooda waa gabagabo. Beeraha ay waxa weeyaan dadka u diideen inay fashaan, ay dadkeeni badeen inay qaxooti dalkooda gudihiis ka noqdaan, qaarna waxa weeyaan ay qaxaan, iyo sidoo kale dadkii gaajaysnaa oo dhibaatada abaaraha ay saameeyeen ee u diideen in loo geeyo dadkii in waxa weeye macuunaad iyo kaalmo loo geeyo ee u diideen, waa laga dulqaadi doonaa. Go'aankaasina waa go'aan shacab oo dowladda iyaga kaga horeeya, insha Allahu tacaala. Waana guulaysanaynaa ilaa kan ugu dambeeya uu waxa weeyaan u haro, waxa weeyaan kama hari doono. Qof kastoo annaga naga mid ahaa dhimanaya, cid loo ballan qaaday ma laha. Nebiga calayhi salatu salaam aa la yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun, afa in mitta fahum alqaaliduun, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa. Yacni Nebi Maxamedow cid ka sharaf badan oo geeriyoon lahayd ma jirto. Hadday cid waari lahayd, Nebi Maxamedaa waari lahaa. Annaga marka waxaa maanta aan ku dhiminayno waa waxaan aaminsannahay inay xaq tahay, waddadaasaana waxa waay ku soconaynaa. Mid kastoo naga mid ah ha dhinto, laakiin yaanan u ogolaanin carruurteena iyo kuwa aan awoowaha iyo ayeeyada u noqon doono waxaan annaga ku soo nooleyna ayaan daradaa inaysan ku noolaanin. Aan ka shaqeyno nolol ka fiican ee la mid ah kuwa Kanada ay ku nool yihiin iyo kuwa Nairobi ay ku nool yihiin iyo kuwa Maraykan iyo Masar ay ku nool yihiin, nolol la mid ah annaga aan sameyno. Ma ku samayn karno marka mid kastoo annaga naga mid ah inuu waxa waaye jeesto ama uu niyad jabo. Mustaqbalkeena gacanteena waa inaan ku sameynaa. Gacanteynana waxaan kaga samayn karnaa inaan nimankaa iska xureyno. Kuwa ajaanibta ah xabadaa naga dhexaysa, cafis ma lahan, xataa looma ogolaanayo inay waxa weeyaan dalalkooda waxa waaye loo dhiibo ama ay ku noqdaan. Goobyaalaa laga dhigi doonaa. Habeenka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah waa u mahad celinaynaa in carruurtooda ay kala soo baxeen, qaar badanna ay soo dhiibeen.
Qaar kalena hadda waddada ay kusoo jiraan ay soo dhiibayaan. War Cali Dheere wadahadal uu ku jiraa oo wuxuu rabaa inuu waxbaa idin lugooyo, isagaa raba inuu ammaan helo. Ha ku go'ina oo waxa weeye meel xun ha ku dhimanina. Carruurtiina la hadla oo ka soo saara. Waxay fursad leeyihiin carruurtiina inta aan u tageen oo keliya. Haddaan ugu tagno isagoo dagaal waxa weeye ku jiro, carruurtaas naga mid ma ahan annaga, dhiiggeennana dhiiggooda ma dhaqo. Waxay naga yihiin nin ajnabi ah oo laynaya shacabka Soomaaliyeed uu naga yahay. La hadla carruurtiina, hooyooyinka Soomaaliyeedoo ka soo saara, ha u yimaadeen dowladdooda, ayadaa xanaanaynaysa, ayadaa dhaqan u celin samaynaysa, ayadaa nolol u abuuraysa. Waddankaana barwaaqada taalo wayna badan tahay. Annagaa loo baahan yahay inaan midaas sameyno. Aad iyo aad mar kale waxaan faatax u maraynaa saraakiishii iyo odayaashii naga geeriyooday oo naga shahiiday oo ku shahiiday iyagoo dalkooda waxa waaye difaacayo, aan faatax u marno. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa inuu shahaadadooda aqbalo, Jannatulfirdowsa geeyo, inta dhaawacna bogsiiyo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa haweenka qaranka iyo wasaaradda haweenka ee qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha. Arrinta aan idinka rabno oo aan u rabo ciidankeyga, anigana mar kastaba niyaddeeda ku jirta, anigoo aanan wasiir ahayn ilaa ay haddana ku jirta, oo aan idinka codsanayo shacabweynaha Soomaaliyeed dal gudaha iyo dibadda meelay ku nool yihiin, ciidankeena meelaan ku daaweynaan rabnaa. Shisheeye ma rabno inaan wax weydiisano, ma rabno shisheeye 10 malyan aan idinku dhisaynaa inay yidhaahdaan oo 1 malyan ayna siiyaan, ma rabno. Waxaan rabnaa lacagihiina waxa waaye inaad bixisaanaan rabnaa. Daraad haddaad qabiil ku bixinaysan inay dhiig iska daadiyaan, maanta ciidamadeena qalabka sida sidii loo badbaadin lahaa, meel lagu dhayi lahaa, meel lagu daaweyn lahaa, meel lagu karantiili lahaa, meel caafimaadkooda lagula tacaali lahaa, inaad waxa weeye noo dhistaanaan idinka rabnaa. Idinkoo joogno oo nool miyaan ajnabi barnaa? Ma ajnabiyaan dhahnaa noo dhisa? Ma ajnabiyaan dhahnaa qalab noo keena? Ma ajnabiyaan dhahnaa noo daaweeya ciidankeena? Jeebabkiina fura, dahabkiina gada, u gada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si aad nabad ugu noolaataan. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.